Hooya oge maalanta maxaa dhacay? Hooyadii waa iskala ogeniyaa.
Kubaddii waa soo qaadatay. Kubaddan Imaan ma gurigu dhiganaya mise cid uu hadiyeynayaa jirta oo maanta farxadda gaarka la wadaagaya?
Maalinta wallahi alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta farxadda wax la wadaagaya hooyadii macaan, hooyadii Nasre Cali Axmed Samatar. Markaa guriga kasoo baxay waxay tiri: "Hooyo, waxaan ku rajaynayaa farxad."
Ma jiraa player heer Puntland ciyaara ama garoonkan ku ciyaara oo kaga daytid kubadda oo asiis kale u ciyaartay?
Yaaqub Cismaan Maxamuud bay halkan ka salaamaya, macalinkayga qiimaha iyo qaayaha leh. Aad baan u mahadsantaa macalin, maanta toole amiintadan dadaalkan adiga ay soo geliyay. Insha Allah waxaan rajaynayaa.
Tartankan baa lagu arkay isagoo afar gool ku hogaaminaya. Halkee ka ciyaari jiray kubadda? Xagee ka soo bilowday? Bal dadkadaas.
Xaggaan kusoo weli waxaan kusoo baray meeshan waagu ciidda ahaa, waa la yaqaanay Milla, xaafadda Milla kusoo barbaaray.
Waxaa la kusoo idlaaday kulan u dhexeeyey Garowe iyo sidoo kale Burtinle, 3-1 ayaa laisugu awoodsid. Waxay la jooga Iimaan, waa dhaliyaha saddexda gool ee Garowe. Soo dhowow, ka warran galabta game adag baa wajahdeen?
Marka hore Ilaah waa mahadda iska leh oo anagoo caafimaad qabto garoonkana geliyey, anagoo caafimaad qaban garoon naga soo saaray. Horta maanta dareenkayga aad u kacsan yahay, ma soo koobi karo dareenkayga, sababtaa waa ka garanaysaa wejigii iyo waxaa ka garanaysaa bishintayda saa u dadaalayay inaan mataqaanaa saddex gool dhaliyo. Marka ugu hoose alxamdulilah waa aad u fiican.
Iimaanow, gool baa laydinkala hormaray ciyaarta qaybteedii hore. Bal ka waran, maxaa qiyaasaysa? Ma isleeyahay saddex gool oo dambe oo adigu dhalinaysa imaan kara?
Dee wax kasta waa ogtahay saaxiib, dadaalkii maarata qofka markuu dadaal badan yahay oo maantana wax raadinayo oo gol raadinayo oo gol raadinayo, aakhirka waa aragta dee dadaalkii mataqaana waa kaasaa maanta xaggaas saas gees marka.
Iimaan, dad badan baa isweydiinaya, tartankan baa lagu arkay isagoo afar gool ku hogaaminaya. Halkee ka ciyaari jiray kubadda? Xagee ka soo bilowday? Bal dadkadaas.
Xaggaan kusoo weli waxaan kusoo baray meeshan waagu ciidda ahaa, waa la yaqaanay Milla, xaafadda Milla kusoo barbaaray, intaa kusoo la ekaaday oo kubaddeeda kaga soo bilaabay, ma fahanteen? Marka Ilaah maanta iskale, maanta haddaad dee dadaalkii xaggaas aad saddex gool xaggaan saddex dhibcood kala tago, alxamdulilah rabbil caalamiin. Saasna waxaan ku leeyahay afar dhibcood. Insha Allah waxaan rajaynaya ilaa dhammaadka inaan noqo kuwa ugula dambeeyo loo sacabtumo insha Allah.
Waayahay, ma jiraa player heer Puntland ciyaara ama garoonkan ku ciyaara oo kaga daytid kubadda oo asiis kale u ciyaartay?
Yaaqub Cismaan Maxamuud bay halkan ka salaamaya, macalinkayga qiimaha iyo qaayaha leh. Aad baan u mahadsantaa macalin, maanta toole amiintadan dadaalkan adiga ay soo geliyay. Insha Allah waxaan rajaynayaa mar kasta inaan kula jiri doono insha Allah.
Waayahay, kubaddii waa soo qaadatay. Kubaddan Imaan ma gurigu dhiganaya mise cid uu hadiyeynayaa jirta oo maanta farxadda gaarka la wadaagaya?
Maalinta wallahi alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta farxadda wax la wadaagaya hooyadii macaan, hooyadii Nasre Cali Axmed Samatar. Markaa guriga kasoo baxay waxay tiri: "Hooyo, waxaan ku rajaynayaa farxad iyo guul insha Allah." Waxaan rajaynayaa xaggan waxaan kala soo baxday laba gool insha Allah. Dee gool baan ku darsadaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, aadaan u faraxsanahay maanta. Yah, hooya oge maalinta maxaa dhacay? Hooyadii waa iskala ogeniyaa.
Waayahay, ugu dambeyn tartanka gooldhalintiisaa hogaaminaysaa, kooxdaadii meel fiican bay hadda maraysaa. Maxaa rajeynaysaa caasimadda sanadkan tartanka?
Insha Allah ilaahay dhammaadka waan rajaynaya inaan goolashan qaado, koobkana aan caasimadda dhigo insha Allah.
Nakeen abaalmarinta.